Xalay ayaan barteeda Facebook waxaan kusoo qoray "Jisaarnimo waa harti dhaqankii". Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta aan ku idhi ereygaa. In badan oo adinkeedii ka midana arrin aadnaan ogeyn aan idinla wadaago. Waxaa jirtay xilligii uu noolaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid in waraysi lagu weydiiyey shakhsiyadda Cabdullaahi Yuusuf, laakiin wuxuu ka sheegay waxyaaba positive ah, kuna ammaanay saaxiibkii. Laakiin geeridii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid kadib ayaa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu qoray buug uu kaga hadlayo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, laakiin wuu caayey oo wuxuu u diiday libintii uu lahaa generaalka. Taasi waxay tahay jisaar, maxaa yeelay haddii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uusan ahayn nin jira ama nin qadiyaddiisu sarraysa, shakhsiyadda uu maanta leeyahay ma yeesheen. Waxaa tusaale kugu filan Cabdullaahi Yuusuf